Jananka hogaamiya dalka Masar iyo madaxda waddankaasi waxa ay qaateen go'aan haba yaraatee dal Carbeed oo ku dhici karaahi uusan jirin. Aqalka difaaca dalka Maraykanka ee Pentagonka ayay Masar u gudbisay warqadda ay ku leedahay: Qase Falastiiniyiinta ayaa iska leh, mana jirto, mana aqbali karayna in dadkaasi la barakiciyo. Masar maxay si gaar ah fariin ugu dirtay Pentagonka Maraykanka? Maxayse arrintaasi ku saabsan tahay? Dhambaalka Masar oo siyaabo kala duwan loo falanqeynayo barnaamijka ayaan idinku sheegi doonaa. Dowladda Talyaanigana markii ugu horreysay waxa ay soo saartay dhambaal ku saabsan Bariga Dhexe, laakiin waxaa la la'yahay qaab loo fasiro dhambaalkaasi Talyaaniga ka yimid. Ma dhinaca Israa'iil ayay jirtaa? Ma dhinaca Carabta iyo Bariga Dhexe waxa ka taagan ayay ka danqanaysaa? Maxay Talyaanigu soo kordhiyeen? Cashir diblomaasiyadeed oo halkan ku jirana waan idiin sheegi doonaa. Waxaan sidoo kale idinka warrami doonaa askari ka tirsan ciidamada Israa'il oo u dulqaadan waayay xaaladda nololeed uu ku jiro, dhammacda rasaaseed iyo dagaalada joogtada u noqday, oo la leeyahay ugu dambayntii isaga ayaa nafta isdhaafiyey. Waxa uu isku daldalay xero ciidan. Tanina waxaa laga baqdin qabaa askar kale in ay tallaabadaasi qaado. Arrintaasi sidee militariga Israa'iiliyiintu u fasirayaan? Warbixin ayaan sidoo kale idinka sheegi doonaa. Markii ugu horreysay qoraayada waaweyn ee Israa'il iyo warbaahinta nidaamkaasi ayaa ku maadaysanaya go'aankii Trump ee ku aadanaa Qasa waxaynu ka tirtiraynaa Falastiiniyiinta, waxaynu siin doonaa in Maraykanka halkaasi gacanta uu ku hayo. Ninkii ahaa Netanyahuna war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay maalinta xigta ee dagaalka Qase Falastiiniyiintu waa ay ka bixi doonaan. Dagaalkaasi muxuu yahay? Maxaase lagu micneeyey? Ma dagaal uu og yahay ayaa jira? Qodobadaasi ayaan saaka rabaa barnaamijkan inaan idinku sheega. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. YouTube-keenana subscribe saara oo share gareeya muuqaalkan si xogtan ay meel dheer u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soo dhowaada mar kale. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka war ayay ka soo saartay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. War dheer oo qoraala oo ay soo saartay wasaaraddaasi ayay ku sheegtay in mar kale aysan aqbali doonin in dadka ku nool magaalada Qasa laga saaro halkaasi, islamarkaana Ruushka uu soo jeedinayo inay qasab tahay in laga shaqeeyo xalka laba dowladood oo deg dega oo loo baahan yahay. Tallaabo kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza macnaheedu waxay tahay inaanan aqbali doonin. Waa markii labaad oo fariin ka timaada Ruushka reer galbeedka loogu sheegay in Trump tallaabada uu doonayo in Falastiiniyiinta looga saaro guryahooda uu dib uga laabto, islamarkaana aan la aqbali karin arrintaasi oo Ruushku uu si weyn u diidayo. Waa tallaabo adag marka la fiiriyo arrintan Ruushka ka soo baxday ee ku aadan in la joojiyo Falastiiniyiinta dhulkooda in laga saaro. Waana qoraalkii labaad ee Vladimir Putin uu soo saaray dalkiisa tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay in Qasa Maraykanku ay la wareegi doonaan. Isla wararkaasi Bariga Dhexe haddii aan ku sii socdo, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa qaatay go'aan adag, waxaana uu sheegay in Falastiiniyiinta laga saari doono magaalada Qasa kadib maalinta labaad ee dagaalka. Arrinta la xiriirta maalintii labaad ee dagaalka ayaa waxa ay noqotay mid si weyn loo fasirayo hadda oo la leeyahay maxay tahay dagaalka labaad ee uu qorsheynayo ama uu sheegayo ninkan Netanyahu ah ee nidaamka Israa'il hogaamiya. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli dhowaan uun socdaal uu ku tegay dalka Maraykanka, islamarkaana go'aano caalamka ka yaabiya uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada la wareegay ee Donald Trump. Netanyahu waxaa lagu eedeeyaa nin dagaalyahana oo aad u raadinaya in dagaal mar kale uu dhaco, islamarkaana aad ugu hamuun qaba shacabka Falastiiniyiinta dhiigooda in la daadiyo. In ka badan 60,000 oo qof ayuu ku dilay dagaal 15 bilood ka socday magaalada Qasa. Dagaalkaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 100,000 oo qof.
2 milyan oo shacab oo halkaasi ku nool ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag oo daruufo ah ay galeen, laakiin caalamka ayaa hadda digniin bixinaya oo dhahaya dagaaladaasi looma baahna inay sii socdaan. Dowladda Masar ayaa qaadatay go'aan adag oo weyn oo la xiriira in dalka Maraykanka ay si cad u sheegto tallaabo kasta oo ay ka qaadayaan shacabka ku nool magaalada Qasa in Masaaridu aysan aqbali doonin. Fariin ayaa wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar waxay u gudbisay waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka lagu magacaabo. Arrintan ayaa waxa ay ku sheegtay Masar haba yaraate ee in tallaabo kasta oo shacabka ku nool magaalada Qase guryahooda looga saarayo ay tahay mid Masar aysan aqbali doonin, islamarkaana aan la soo dhoweyn doonin. Maraykankana go'aan kasta oo noocaas la xiriira uu qaato isaga keligii ku yahay. Waa hadal adag oo culus marka la fiiriyo janalka Masar ay fariinta gaarsiisay, oo dadka qaar ay ku tilmaami karaan waa luuqad dagaal oo ay Masar leedahay ma aqbali karayna wax kasta oo socda. Donald Trump ayaa hadda wajahaya mushkilad adag oo weyn tan iyo warkii uu tilmaamay in magaalada Qase dadka ku nool laga saarayo, waxaana soo baxaya fariimo ad adag oo ka imaanaya dowlado waaweyn oo lagu leeyahay arrintaasi mid suuragelaysa maaha. Laakiin taxliiliyaasha Carabtu waxay leeyihiin tallaabada Genaraal Sisi uu qaaday ma waxa uu Pentagonka u gaarsiiyey inuu yidhaahdo haddii taasi ay dhacdo ciidamada Masar ayaa gudaha u galaya dhulka Falastiin? Hadalkaasi lama caddeyn, laakiin waxaa la leeyahay halka uu fariinta masiiye ayaa waxay tahay Masar inay qaadan karayso wax kasta oo suuragal ah, taasi oo lagu difaacayo shacabka Falastiiniyiinta. Warkan wixii ka soo kordha waan eegi doonaa, laakiin adinka sida idinla muuqata qaybta hoose ayaad ku eegi doontaan. Qubanayaasha kale ee saaka idiin haya ee Bariga Dhexe haddii aan kusii socdo, dowladda Talyaaniga ayaa war la yaab la soo saartay marka la fiiriyo xaaladda ka taagan magaalada Qasa. Wasiirada amuuraha dibadda ee Talyaaniga iyo sidoo kale kan Israa'il ayaa shir jaraa'id wada qabtay, sida Jasiira ay baahisay. Telefishinka Aljasiira ayaa soo qoray warbixin ku saabsan xogta Talyaaniga ee Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee Talyaanigu: suuragal maaha in nabad laga helo Bariga Dhexe iyadoo Qase ay maamulayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Xamaas. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey wasiirka amuuraha dibadda ee Talyaanigu in loo baahan yahay laba dowladood oo deg dega. Halkaa marka la fiiriyo waa laba nuxur oo iska hor imaanaya marka taxliilka luuqadda diblomaasiga ee wax lagu sheegay la fiiriyo. Inkastoo wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'il iyo kan Talyaanigu ay isbarbar taagnaayeen, haddana Israa'il marnaba ma ogolo dowlad Falastiin ay leedahay oo Bariga Dhexe ka dhalata oo caasimadeedu ay noqoto Qudusta Bari, laakiin Talyaaniga taas ayuu sheegay inuu doonayo. Dhinaca kale, Talyaanigu waxa uu diiday in Qase ay maamulaan Xamaas. Uu ku tilmaamay haddii halkaa Xamaas ay joogaan in nabad aanay jiri doonin. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Talyaanigu ma waxa uu qaatay in Qase ay Falastiiniyiintu joogaan laakiin gacanta Xamaas laga saaro, mase in Israa'il lagu wareejiyo? Dood badan ayaa halkan ka timid oo la leeyahay rabitaanka Talyaaniga iyo waxa uu rabo waa la fahmi laayahay ilaa iyo hadda sida uu wax u dhigayo. Sida adiga kula muuqata arrintaasi qaybta hoose ayaad inoogu qori kartaa. Marka la fiiriyo, war weyn ayaa soo baxaya, xiiso badan ayay halkani leedahay. Ma aaminaysaa in Israa'iiliyiinta qudhooda xitaa aysan aaminsanayn magaalada la yidhaahda Qasa inay ka bixi karaan dadka Falastiiniyiinta ah, isla markaana Donald Trump iyo Netanyahu ay yihiin laba nin oo riyo maalmeed ku jira oo waxa ay sheegayaanba aanay suuragal noqon karin? Wargeyska Aljasiira Net la yidhaahdo ayaa warbixin qoray. Waxa uu leeyahay laba saxafi oo qoraayo ah oo si weyn looga yaqaano Israa'il ayaa warbaahinta qoraallo kusoo bandhigay. Nimanka waxay leeyihiin, mid ka mid a waxa uu wax ku qoraa wargeyska la yidhahdo Haaretz ee Israel ka soo baxa, waxaana lagu magacaabaa Uri Misgav. Waxa uu leeyahay ninka Trump la yidhaahdo annaga ayuu caqligeenna dhalan rogayaa. Magaaladan la yidhaahdo Qasa Falastiiniyiintu ka bixi maayaan, qaab loo raro dadkan oo innaga noo muuqatana ma jiro. Trump annagaa ka naqaana dadkan uu leeyahay waa la rarayaa, laakiin waxay ahayd wax ka bedelan waxaan in uu meesha la yimaado. Sidaa daraaddeed wax aan muran iyo sheeko ahayn Uma arka, ayuu leeyahay, waxa halkaas ka socda. Wuxuuna leeyahay Mishkaaf, waxa kasta uu Trump raadinayo waa wax kayr waaqic ah, pragmatic maahan, ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Trump. Marka waxa uu leeyahay, marka isagoo dhahaya la mid tahay, ayuu yidhi, Kuuriyada Waqooyi ayaan ka qaadayaa hubka nuclearka, marka uu yidhaahdo Qase ayaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta ka saarayaa. Horta nimankii ahaa Israa'iiliyiintu sidaas ayaa aaminsan yihiin, waxaana ay leeyihiin Netanyahu ayaa riyo usoo dhoodhoobay oo aflaan u jilay, taas ayuuna iska aaminay. Marka innagana in nagula dheedheelo oo xitaa warbaahinteenu ay sidaas isaga hadasho sax maaha. Daal badan ayaa muuqanaya, ayuu yidhi. Waxa halkan ka jirana waa in xal ballaaran loo helaa. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay ninkaasi fikirka iyo siyaasadda weyn ee halkaasi ka taagan, Israa'iiliyiinta xataa aaminsan yihiin. Marka Bariga Dhexe xaalad adag ayaa hadda ka taagan oo weyn. Waad arkaysaa marka nimankii oo qoraayada ahaa oo Israel ka soo jeeday siday wax u qorayaan. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera isna waxa uu baahiyey goordhow askari xero ku taalla xuduudda Gaza iyo magaaladan nidaamkan la yidhahdo Israel in isaga gacantiisa uu nafta isku dhaafiyey. Sababtuna waxay tahay in askarigaasi uu u dulqaado waaye nolosha adag iyo mashaakilka uu dhexda uga jiro. Sidaa daraaddeed marka waxaa ku dhacay, baa la yidhi, isku buuq xooggan iyo isla hadal, isaga ayaana naftiisa isdhaafiyey oo yidhi marbay geeridu nolosha dhaantaa, oo isaga ayaa dunida gacantiisa isaga kaxeeyey. Askar badan oo Israa'iiliyiina ayaa la xaqiijiyey inta dagaalka uu socday in nafsadooda ay iyaga isdhaafiyeen, iyagoo u dulqaadan waayey dagaalada adag ee halkaasi ka soconaya. Ugu dambeyntii, halka loo yaqaano Daanta Galbeed ee webiga Urdun dagaalo ayaa ka soconaya. Weliba dagaalada diyaaradaha dagaalka ciidamada Israel ayaa qaadaya. Falastiiniyiintu waa isdifaacayaan. Xamaas markii ugu horreysa waxa ay tilmaantay dagaaladan ciidamadeeda inay ku jiraan oo halkaas soo gaareen, islamarkaana ay ku dagaalamayaan. Saaxiibayaal, dunidu waxa ay diidan tahay dalabkii Trump ee la xiriiray in shacabka magaalada Gaza la saaro, halkaa la dhiso, magaalo loo dalxiis tago ay noqoto. Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Caalamka dowlado waaweyn ayaa ku hor yimid oo yidhi maya, taasi ma soconayso, mana la aqbali karo. Markii aad fiiriso marka xaaladda, haddii magaaladaasi Qasa ay sidaan kusii socoto, waxay noqon doontaa siyaasadda amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo weliba qorshahooda Bariga Dhexe inay saameyn kusii yeelan doonto. Soo dhowaada. Sidee bay xaaladda kusoo dhammaan kartaa? Dunidana saameyn ma ku yeelan kartaa? Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan si aad taxliil iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow oo idileh isma dhaafno.